Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Kulu dacaami kana xila libani israa'iila ila ma xarama israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazla atawraah, qul faatuu biاtawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. In sha allahu tacaala caawa waa darsigeeni tafsiirka qur-aanka fi suurati Ali Cimraan, aayadda 93 baan caawa ka bilaabeynaa insha allah. Aayadda 93 min suurati Ali Cimraan. Kullu dacaami, cuntada dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa shay ma ogiya xarama uu xarimay Israa'iilu Yacquub calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraatu, intaan kitaabkii towraada lasoo dejinin. Qul waxaad dhahdaa: fa'tuu keena, bitawraati, towraad keena, fatluuha aqriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Faman iftaraa, qofka been abuurta, cala Allaahi eebbaweyne, alkadiba, been ruuxii ku abuurta eebbaweyne korkiisa, min bacdi daalika, intaa kadib oo tabyiinka iyo caddayntaa la helay, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba addaalimuuna ah kuwa dulmiga badan. Qul waxaad dhahdaa nabiyullaahi Muxamedow: sadaqa Allah, eebbaweyne run buu sheegay, ee fattabicuu raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii iyo diintiisii raaca, xaniifan xaaluu yahay mid ee iilanaya, ama Ibraahim ama diintiisuba min ashirki wadalaal bay ka iilan, ila alxaqi wasawaabna u iilanaysaa. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Waxaan kusoo jirnay qisadii dheereyd ee reer Bani Israa'iil guud ahaan, alyahuud waannasaara. Waxaa ka mid a qeyb ka mid a dacaamka iyo cuntadu qabla nusuuli towraa, intaynan towreedi soo degin, xalaal bay ahayd, dhammaanteedba xalaal bay u ahayd, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi Yacquub, wuxuu ka xarimay naftiisa moogi. Ayib, aطacaam kaana xilan libani Israa'iil qabla nusuuli towraa. Ayib, wa hada raddun cala alyahuud. Aayaddani marka raddi waxay ku tahay yahuud oo iyagu dhahaya ma bannaana injiil iyo qur-aanka toona inay towraad nasakhaan. Wayna bannaan tahay oo wax badan oo kamida towraad injiilla way nasakhday, oo mulakhas bayba ka ahayd kitaabkii towraad injiil oo Ciise uu la yimid. Wuxuu ahaa kitaabkii hore oo qaybo badan wax yarun baa lagu siyaadiyey. Furqaano kitaabkeenanna wax badan buu nasakhay oo dee ahlu kitaabka hawshoodii la nasakhay. Marka arrintaasoo xaqiiqo ah ayay iyagu diidan yihiin oo may ogola. Ayib, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Israa'iil sababu taxriim na waxay ahayd baa la yihi Yacquub calayhi salaam baa wuxuu ahaa kaana mariidan, wuu jiranaa, wuxuu nadar ku galay oo ku dhaartay hadduu Eebba weyne caafiyo, uu jiradan ka caafiyo, inuu ka xarimayo naftiisa cuntada uu ugu jecel yahay. Cuntada ugu jecel yahayna waxay ahayd laxmu libili wa labanu, geela hilibkiisa iyo caanihiisa. Tiibuu marka ka joojiyey, naftiisa ayuu ka xarimay. Ayib, millata Ibraahim, millatu Ibraahim fiiha ana jamiica alacimati xalaal bay ahayd, bima fiiha alibil walabanu. Yani millatu Ibraahim, diinta Nabiy llaahi Ibraahim, cuntada xalaashoo dhan xalaal bay u ahayd oy ku jiraan geela caanihiisa iyo hilibkiisuba ay ku jiraan. Marka intaasoo Israa'iil oo ah Yacquub, magaca loo yaqaana Israa'iil Yacquub ah, isagu uu iska xarimay ma ogiye, cuntadu xalaal bay u ahayd reer Bani Israa'iil. Waxa ay sheegayaan ay leeyihiin injiil iyo furqaantoona ma nasakhaysa kitaabkii towraad, ma nasakhi kartana, waxba kama jiro, way nasakhayaan. Ayib, kullu acaami, cuntada oo dhan, kullu acaam, dacaam oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan mid xalaalu ah libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa maa shay ma ogiya xarama uu xarimay Israa'iilu, Israa'iil oo Yacquub ah baa wuxuu ka xarimay calaa nafsihi, naftiisa.
Min qabli an tunazala atawraa, inta aan kitaabkii Towraad la soo dejinin. Qul, waxaad dhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, hadday kaa diidan yihiin oo arrintan ay yidhahdaan ma wax maaragtay lagu soo la nasakhay ma jiro, fa'tuu bitawraati, Towraat keena, fatluuha, aqriya. Casharkii darsigii wiigga hore waa inagii soo maraynay markii zinada laga hadlayay, alyahuudu waannasaara way ka qariyeen rasulka, waxay isku dayen inay ka qariyaan sala allahu calayhi waali wasalam, oo aayat rajmi ay gacanta saaraan. Faqara'uu maa qablaha wamaa bacdaha, wixii ka horreeyeyna way aqriyeen, wixii ka dambeeyeyna way aqriyeen. Cabdullaahi ibnu Salaam oo caalim xibra yahuud ka soo islaamay ahaa baa kuri: "Yaa Rasuulallaahi ow, halkan gacanta ka qaada ku dheh, meeshanay gacanta ku qarinayaan ha ka qaadaan." Kadibna aayat rajmi baa soo baxay. Marka sidaasay isugu dayi jireen wax badan inay dhahaan waxaas waxba kama jiro. Marka keena Towraad ha la aqriyo. Haddii la aqriyo Towraad waxaa lagu arkaya waxa saxiixa, in kuntum adaatiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Haddaba faman iftaraa, qofka been abuurta, cala Allaahi eebbaweyne alkadiba been ku abuurta, oo min bacdi dalika inta arrinkaas u caddaatay kadib ninka been ku abuurta, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa aldaalimuuna aalimuun. Qul, waxaad dhahdaa: sadaqa Allah, eebbaweyna run buu sheegay, ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim milladiisii oo diintii saxdeed raaca, xaniifan xaaluu yahay mid iilanaya, maa'ilan ila alxaqi, xaqa u iilan. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey linnaasi dadka, laladii waa midka bibakkata, magaalada Maka ku yaala, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, wahudan uu yahay hanuunna, lilcaalamiina uunkana uu yahay hanuun. Fiihi waxaa ku jira beytka aayaatun, waa xaramka, aayaatun astaamo iyo calaamado, bayinaatun cadcad, oo uu ka mid yahay maqaamu Ibraahim, Ibraahim maqaamu Ibraahim uu ka mid yahay, waa aayaadkuu ka mid yahay. Waman dakhalahu, qofka gala beytkaa, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid aamina buu noqonayaa, oo lama taaban karo beytka dhexdiisa, waxba laguma dilo, dagaallo kama dhaco, lamana ogolaanin. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: saacatu min nahaar, hal saac, yani saacaddaasi ma ateena, laakiin waa un zaman ka mid ah xilligii maalimeed baa la ii baneeyey. Qofkii idinkula doodo oo yidhahda Nabiyullaahi Maxamed baaba dagaal ku galay, waxaa dhahdaa: Nabiyullaahi Maxamed aniga wakti baa la ii baneeyey, haddana xurmadiisu sidii hore ku noqotay. Marka ma banaana in lagu dhex dagaalamo xaramka. Kaana aamina, geediisaan la goynin, ugaadhiisaan la dilin, meel wax lagu sameeya ma aamina. Walilaahi, eebbaweyne waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushiisa uu ku leeyahay, xijulbeyti, inay beytka u qastaan iyo Kacbada. Man buu ku leeyahay weliba istataaca awooda ilayhi beytkaa sabiilan, jid ahaan, oo subushii iyo wadooyinkii iyo fursaddii uu ku aadi lahaa hela. Waman kafara, ruuxa gaalooba, fa ina Allaha eebbaweyne haniyun, mid ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, uunkiisa eebbaweyne waa ka deeqtoon yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan uga warramayaa awalu beyt oo la dejiyey, wudica linnaasi licumuumi nnaas licibaadatihim wa nusukihim, inay ummaddu ku cibaadaysato, oo yatuufuuna bihi wayusalluuna ilayhi, ay ku tawaafaan oy ku tukadaan oo ictikaaf ay ku sameeyaan. Laladii bibaka, inuu yahay midka magaalada Maka ku yaala, alladii banaaha Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam, oo maaragtay Ibraahim uu dhiso, oo ka mid ah xilliyadii dhismihiisa soo maray mid ka mida uu dhisay. Mubaarak, beytku waa mid la barakeeyey. Wudica mubaarak wahudan lilcaalamiin, uunkana wuxuu yahay hanuun buu yahay. Xadiid saxiixa min xadiidi Abaa Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu yaa rasuul Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awala? Masaajidkee ugu horreeyey oo dhulka la dejiyey? Yani awal masjid waa kee adduunkan ugu horreeyey? Qaala, wuxuu hi: almasjid alxaraam, waa masjidka Maka ku yaala, aladii bibaka, ay bimaka. Qultu, waxaan ihi: uma ayu, yaa ku xigay? Qaala, wuxuu ihi: almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa baa ku xigay. Qultu, waxaan idhi: kam baynahumaa, meeqaa u dhaxaysay? Qaala, wuxuu ihi: 40 sanatan, 40 sane baa u dhexaysay labadooda. Qultu, waxaan idhi: uma ayu? Qaala, wuxuu yihi: uma xaysu adrakatka asalaatu fasalli, famakaan fakuluhaa masjidun. Yani meel alla meeshii salaadi kugu soo gaadho ku tuko. Ilaan saddex masaajid unbaa Yani laa tushadu arixaalu ila ila halaati masaajid. Saddex masjid unbaa cibaado lala aadaa, qasaba yani, oo lagu soo cibaadaystaayoo loo safraa oo safar loo galaa. Waa Masjid Alxaraam walmasjid Annabowi fi lmadiina wa Beyt lmaqdes. Saddexdaa iyaga safar baa loo galaa waana lagu soo cibaadaystaa, laakiin masaajida kale looma safro si aad ugu soo tukato, safar looma galayo. Ayib, Rasuulku sala allahu alay slam wuxu uhi intaa wixii ka sokeeya, meel alla meeshii salaadu ay kugu soo gaadho, xayumaa adrakatka salaatu fasalli fa kulluha masjid. Meel kasta waa masaajid. Ilaahay baa subxana waa inay ku jirtaa shantii arrimood ee rasuulku sala allahu calayh wasalam uu lahaa: uctiitu khamsan lam yucطihina axadun qabli. Shan arrimood waan arki doonaa baa laysiiyey oo qof aniga iga horeeya aan la siinin. Shantaana waxaa ka mid ahaa meel kasta oo dhulka ka mid a inuu Ilaahay masjidan wa tahuuraa inuu nooga dhigay, oo caradeeduna daahir inoo tahay, dhulkuna masaajid inoo yahay aan ku tukan karno. Ayib, rasuulku sala allah alay slam maalintii fatxu Maka uu soo galay, waa kilaa laa hijrata walaakin jihaadun waniya. Haddii soo baxa laydin yidhaahdana baxa yowma alfatxi, fatxu Maka, ina hada albalad xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalarda fahuwa xaraamun ilaa bixurmat illahi ilaa yowmi alqiyaama. Yani gurigan Ilaahay oo baytulah Kacbadu waa meel Ilaahay xurmo uu siiyey, ilaa yowmi alqiyaamatina way soconaysaa. Wainahu lama baneeyo dagaal liaxadin qabli. Wuxuu rasuulku qof aniga iga horreeyey oo dagaalkeeda loo fasaxay ma jiro, qof iga dambayna ma jiro, anigana saacad unbaa la ii fasaxay. Fa huwa xaraamun bixurmat illahi ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuuna ku noqday xaaraamnimadeedii inaan dagaal lagu samayn bay haddana ku laabatay. Geediisana lama goynayo, saydkiisa waartiisana la cayrin maayo, luqatadiisa iyo waxyaabaha dhulka laga qaaday oo xaramkaa yaalana la qaadi maayo, ilaa qof oo maaragtay isagu yahdinayo oo dadka weydiinaya war alaabtaa iyo ka dhuntay inaad dhahaysa moogi, laakiin qaadan mayse, geedihiisana la jari maayo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka soo reebay, qaala yaa rasuul Allahi, Cabaas oo adeerkaa waa kii, ila alidkhir, geedkii la yidhaha idkhirka nooga soo reeb, fa inahu liqaynihim walibuyuutihim. Yani guryahana waa lagu dhistaa, dabkana waa lagu shidaa. Nimankii kabaha iyo tolayay waxay u isticmaalaan dab ahaanna waa loo isticmaala. Rasuulku wuxuuhi ila alidkhir, geedkaasna allahu aclam, geedihii naga dadka qaar dhurbaday yidhaahdaan oo cawska qeyb ka mida, qaar kamida geedo kale bay ku sheegaan. Almuhim waa geed samayn kara xitaa mararka qaarkood qabriga markay ruuxa geliyaan oo loo waayo kafan iyo isagaasaa la saari jiray. Marka waa geedahan iska yaryar oo maarata saas oo kale ama cawska, allahu aclam. Ayib, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidka Abaa Hureyra, wuxuu yihi maalin maalmaha kamida buu noo khudbeeyey sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: ayuha annaas, qad furida calaykum alxaja faxujuu. War hoy, xaj baa laydinku waajibiyey, hala xajiyo. Waxay ku yidhaha: akula caamin yaa rasuul Allah, oo ma sanad kastaa xajku, sanad walba miyaa? Fasakata xataa qaalaha alaaan, wuu aamusay rasuulku, saddex jeer buu ku celiyay: war xaj baa idinku waajibay, hala xajiyo, war hala xajiyo. Marka wuu aamusay oo markii lagu celiyay saddex jeer, markii u dambaysa buu low qultu nacam, haddaan odhan lahaa haa, lawajabat walama stadactum, way idinku waajibi lahayd mana idaan awoodeen. Marka dadka su-aashoodu waa badan tahay, marka ma adag karteen, way kuu waajibi lahayd haddaan nacam idhaahdo. Ma sanad walba? Haa hadduu yidhaahdo, sanad walba inaan xajka aadno ayaa inoo waajibi lahayd. Markaasuu rasuulku uhi: daruunii maa taraktukum, war hooy intaan idin daaye idaaye, ha intaan su-aasha idinku idin daayo, haddaan wax idinku sheeginba iga daaya su-aalaha. Fa inamaa halaka man kana qablakum bikahrati su'aalihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Marka dadkii idinka horreeya waxaa halaagay su-aashooda badan iyo khilaafka haddana ambiyadooda ay ku samaynayaan. Haddaad marka intaad culimadii su-aalaha maanta dhan weydiiso, haddana su-aasha aad garab marayso, su-aal baa laguga caddeeyay: waxaas ma xalaal ba ahaa? Waa xalaal. Kaasi ma xaaraan baa? Xaaraan way. Haddana wadoo maraysa waad samaysay, xaalkaagu adaa xujo isku ogay, soo ma? Marka waxay noqonaysaa kahratu masaa'ilihim wakhtilaafuhum calaa ambi. Waidaa amartukum bishayin, haddaan wax idin amro buu rasuulku sal alla alay slam, faatuu minhu ma stadactu, wixii aan idin amro waxaad awoodaan ka sameeyo, waxaye waxaa hala sameeyo, fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan ka sameeyo. Waidaa nahaytukum can shayin laakiin fadacuu, haddaan wax idinka reeban iska daaya. Khamrada hala daayo, daaye, ribada daaye, fulaan daaye, wixii daa lagu yidhahdo faraha ka qaad, laakiin wixii samee lagu yidhaahdo haye, waxaad kala sunnooyinka hala tukado, waxaad awoodda ka tuko.
Ha, waxyaabaha dee shanta waajibaadka markii laga reebo, waxa kale wixii aadka sadaqada hala baxso, waxaad awoodda baxso, yani sidaasay noqonaysaa. Ayib, saasuu rasuulku sala allahu alay slm: ya rasuul in Allaha kataba calaykum alxaja. Faqaala Aqra ibnu Xaabis: ya rasuul Allah, fi kuli caamin? Rasuulku waa xadiidkii, haddii aan dhihi lahaa waa idinku waajibi lahayd, ayuu yihi rasuulku, ila alabad, weligeed marka saasay u noqon lahayd, mana idaan awoodeen. Ayib, ina awala beytin, gurigii ugu horeeyey oo wudica la dejiyey, linnaasi dadka, yacni loo dhisay, laladii waa midka bibakkata, ay bimaka, Bakka waa Maka, Maka maaragtay kan ku yaalla weeye. Mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, wahudan uu yahay hanuun lilcaalamiin, uunka oo dhan hanuun buu yahay. Hadda gurigaas Ilaahay waad artay xubbiga jacaylka ruux walba uu qabo inaad tagtaa dooni, sanad walba ku laabato, sanad walba meel laga dhergama. Marka kan joogaa inuu kasoo baxo ma ogola, adoo lagaa jiidayo oo qasal ugu soo saari baad kasoo baxaysaa. Marka waa waxyaabaha fiican, hudan lilcaalamiin, waa meel lagu hanuuna. Fiihi waxaa ku jira beytka aayaatun bayinaat, fiihi aayaatun bayinaat, calaamaad cadcad iyo astaamo cadcad. Waa astaamo tiro badan baa ku yaala. Maqaamu Ibraahim baa ku yaala oo nabiyullaahi oo dhisay iyo meeshuu ku istaagay baa lagu tusi oo halkan wey. Asafa walmarwa ku taalla, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta. Labadii buurood ee Qur-aanku ku hadlay baa meesha ka muuqato oo aad iyagana arkaysaa. Marka waxaa wey Kacbadii aw beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfiyey baa meesha ku yaala. Marka waa aayaatun bayinaatun. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Kacbada keliya meehe, xaramka oo dhan baaba aayaatun bayinaatun, oo inta calaamad ku taalla dee aada yaabaysa. Maqaamu Ibraahim baa ku yaalla oo aayaadihii ka mid. Waman dakhalahu, ruuxa galaay, kaana aaminan. Marka waa meel aamina, dagaal laguma sameeyo, loomana ogola. Walilaahi waxaa u sugnaaday dadka cala naasi, dadka dushooda wuxuu ku leeyahay xijulbeyti, inay guriga u qastaan oo xajka la aado yaa lagu leeyahay. Yaa waa cidda lagu leeyahay? Man weeye qof istataaca awooday ilayhi isaga sabiilan, jid ahaan. Taa waxaa laga wadaa yani waa alquwa albadaniyatu walmaadiya labadaba. Awood ma u leedahay inaad aado xajka? Tabartaadu siday tahay? Ma bixi kartaa? Ma socon kartaa? Ma soo xajin kartaa? Ayib, haddaad aadi karto, ma laguu ogol yahay? Ma haysataa dukumentigii aad ku bixi lahayd, mise waa laguu diidan yahay? Waxaa kaloo iyadana soo gelaysa, xoolo ma haysataa? Wax reerkaagu sii biisha ma haysataa? Waxaad aduu ku safarto tigidhada iyo xajka iskaga bixisa ma haysataa? Man istataaca ilayhi sabiila. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can ilcaalamiin. Culimada qaar aayaddan waxay u daliishadeen qeybta dambe, waman kafara fa ina Allaha haniyun can ilcaalamiin, xajku inuusan sahlanayn oo hadda salaada dadka ka tagaayay waad aragteen oo dadka qaar culimadu isku khilaafsan yihiin, inkastoo jumhuur alculamaa iyo almadaahib alarbaca ay qabaan salaada ruuxi ka tagaay waa muslim caasi ah, haddana adiladu siday ugu badan tahay iyo culimada mucaasiriinta waxay qabaan salaada ruuxa ka tagay waa gaal, waa kufri mukhrij can ilmilla. Adilo badan badan badan, ilaa 17 daliil oo min bayni aayatin wa xadiidin isugu jira baana ku soo arooray. Marka sidaasoo kale xajka culimada qaar markii uu Cumar bin Alkhadaab uu lahaa: ayuha almuslimuun, waa inaad xajka aadaan, qofkii aan maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, sidaasuu yani ninkaan aan aadinin muslim ma ah oo muslim ma ah oo muslim ma ah. Marka culimada qaar ay u daliishadaan aayaddan qeybta dambe, waxaa la isku xidhay: war xajka aada ruuxa awoodow, kaan aadin soo maaha ee awooda. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can ilcaalamiin, inuu kufrigiiba gaalnimo uu ku dhacayo ayaa ka muuqanaysa. Wallahu aclam. Ayib, qul waxaad dhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, ayib, yaa ahla alkitaab, ahlulkitaab alyahuud wannasaara, ahlukitaabow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan, ugu kufrinaysaan biaayaat illaahi, aayaadka Eebe? Wallaahu Eebe weyne shahiidun marag uu ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul waxaa dhaha nabiyullaahi Maxamed: yaa ahla alkitaab, ahlukitaabu alyahuud wannasaara, lima tasuduuna, war maxaad u jeedinaysaan, can sabiili illaahi, jidka Eebe maxaad uga jeedinaysaan, man qofkii aamana rumeeyey, tabquunaha idinkoo dalbaya oo raadinaya, ciwajan qallooc idinkoo la rabo qofka, wa antum walxaal antum idinku shuhadaau marag aad tihiin, waad ogtihiin, maxaa saa u yeelaysaan? Wallaahu Eebe, wama allaahu Eebe weyna ma ahaanin bigaafilin mid moog ma ah camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Halkan waa tacniifun min Allahi subxaanahu wa tacala likafarati ahli lkitaab calaa canaadihim lilxaqi wa kufrihim biaayaati illahi wasadihim can sabiili illah.
Marka waa ka jeedinta ay ummadda jidka Eebbe ka celinayaan iyo kufriga iyo tamarudka ay kusii jiraan. Qofkii Eebbe iraadatuliimaan uu la doono, way ku bixinayaan juhdi inay ka leexiyaan. Marka taasoo Allana subxaana wa tacaala min dikri nabiyi ee rasuulka maaragtay diintiisii bay ka celinayaan, iyagoo og xaqnimadiisa inuu yahay khaatamu lambiyaa, rasuulu rabbi alardi wasamaa. Marka taasoo Allana subxaana wa tacaala saniica ay sameeyeen iyo ficilkooda xun ayaa loogu goodiyey waxa ay samaynayaan, Eebbe inuu ka jizaynayo. Qul, waxaad dhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, alyahuud waannasaara waman shaakala shaklahum, iyo qofkii dee wadadoodaa maro oo dhan, lima takfuruuna biaayaati illahi, war maxaad ugu gaaloobaysaan aayaadka Eebe? Wallahu, Eebbe weynana, shahiidun, maraguu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ayib, qul, waxaa dhaha Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabow, lima tasuduuna, maxaad u jeedinaysaan ood uga celinaysaan, can sabiili illaahi, jidka Eebe, man qof maxaad uga celinaysaan, aamana, rumeeyey, tabquunaha, idinka oo raadinaya oo dalbaya, ciwajan, qallooc, wadadaa fiican inuu garab maro oo xaqa garab maraad la raadinaysaan, wa antum shuhadaa, idinkoo marag arrinkaas ka ah oo og waxaad ka celinaysaan inuu xaq yahay, meeshaad u diraysaan inuu baatil yahay. Wama Allahu, eebbaweyna ma ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tutiicuu, haddaad yeeshaan, fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii a uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, yaruduukum, waxay idin radinayaan, waxay idin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib bay kaafiriina, gaalnimo idin celinayaan. Yani xataa wakii xadiidkii rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam inuu qofku naco in loo celiya gaalnimo ama gaalnimo lagu tuuro. Marka waxay idiin celinayaan, yaruduukum waa raddi, waxay idiin celin bacda iimaanikum, intaad ahlu iimaan noqoteen bay kaafiriina, gaala idin celin haddaad adeecdaan. Wa kayfa takfuruuna, war sidaad u gaaloobaysaan, wa antum, idinka oo tutlaa, aqrin la aqrinaya, calaykum, korkiina, aayaatullah, aayaadka Ilaahay nin lagu dul aqrin oo qur-aankii Eebe lagu dul aqrin si uu gaalooba. Wa fiikum rasuuluhu, intaa keliya ma, wa fiikum, dhexdiinana, rasuuluhu uu yahay, rasuulkii Eebbe weyna soo diray. Waman yactasim, qofka ictisaamo oo qabsada, billaahi, Eebba weyn, faqad hudiya, qofka waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan. Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ugu digayaa addoomihiisa, cibaadahu lmu'miniin, inay ateecaan taa'ifa min aladiina uutuu lkitaab, gruub ka mid ah dadka ahlukitaabka, alyahuud wanasaara, kuwaasoo xasdaya mu'miniinta. Waxa Eebbaweyne uu siiyey bay ka xastayaan oo fadligiisa oo dheeriga ah oo irsaali rusuli uu soo diray, sida aayaddii kalean kusoo marnay, wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Ayib, in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfur. Markaas canaan baa loo soo jeediyo oo sideed u yeelaysaan oo u raacaysaan, ana alkufra baciidun minkum waxaashaakum minhu, yani kufrigu waa idinka fogyahay, wuu idinka dheeryahay. Maxaa jira? Fa ina aayaat Allah, aayadihii Eebbabaa idinku soo degaya habeen iyo maalin, rasuulkii Alloo idinku dul aqriyna wuu joogaa. Wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miithaaqakum in kuntum mu'miniin. Marka haddii arrintaasiba idin dhex taallo, sideed u noqon kartaan hadda gaalo? Waman yactasim billahi faqad hudiya. Maca hada, intaas iyadoo jirto, haddana falictisaamu billahi waltawakulu calayhi huwa alcumdatu fi lhidaaya walcudda fi mubaacadati alghiwaaya. Yacni haddana in Alla la qabsado subxaana wa tacaala, la tala saarto, waa waxa qofka badbaadinaya weeyaan, waa maaragtay khiwaayada iyo baadida waxa ka fogeynaya weeye, waa wasiilada iyo wadada rashaadka iyo hanuunka u gaadhsiinaysa iyo inuu qofku toosnaado, waa qabsiga Eebe subxaana wa tacaala iyo Alla oo lagu tiirsado. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeeno, in tutiicuu, haddaad yeeshaan, fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, waxay idiin celinayaan, uutul kitaaba, yani waxa w alyahuud wanasaara, qolada haddaad raacdaan, yaruduukum, way idiin celin, bacda iimaanikum, intii iimaanta aada rumayseen kadib bay kaafirina, gaalnimo idiin celin. Haddaba Iyo waa siday ku dadaalayaan, laakiin idinka wakayfa takfuruuna, sidaad u gaaloobi kartaan, wa antum idinku oo tutlaa calaykum aayaatullah, aayadihii ee bal idinku dul akhri, wa fiikum rasuuluh, weliba rasuulkii allana dhexdiina joog. Waman yactasim, intaa keliya maaha, yacni towfiiq min Allahi baa loo baahan yahay. Waman yactasim, ruuxa qabsada oo tala saarta, billaahi eebba weyn, faqad hudiya, ruuxa waa lagu hanuuniyey, ilaa siraatin, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin oo toos. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyana, ittaquu llaha, eebba weyne. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati, cabsida eebbe ee dhabtaa ha laga baqo. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum inaad tihiin idinka oo muslimuuna, muslimuun ama ogi. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, xarigga eebe, waa kitaabka alliya sunnada, jamiican, dhammaan. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat allaahi calaykum, eebbaweyne nimcadiisa uu idinka idiin nimceeyey, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, acdaa iyo cadow baad isu ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, oo eebbaweyne qalbigiina isu soo dumay, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi darteed, nimcadaa darteed, ikhwaanan, walaal aada noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiisaad saarnaydeen, oo min annaari, naar ah, fa anqadakum minha, eebbaweyna godkii naartaa wuu idinka badbaadiyey. Kadalika, sidaas yuu yubayinu allahu, eebbaweyna u caddaynayaa, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Ayb, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Culimmadu waxay yidhaahdeen xaqa tuqaati waxaa weeye an yutaaca falaa yucsaa, waa in eebbaweyne la ateecoon la caasinin, wa an yudkara falaa yunsaa, in eebbaweyne la xusoon la halmaamin, wa an yushkara falaa yukfar, in lagu shukriyo oon lagu gaaloobin. Sidaas weeye. Xadiis ay culimada qaarna calaa sharti saxiixun calaa sharti shaykhayn ku ana sidaasuba waa xadiis ayuu qaala rasuul Cabdullaahi Ibnu Mascuud rasuulka uga qaadayaa, yani inuu yihi ya qaala rasuul llah ittaquu llah xaqa tuqaati an yutaaca falaa yucsaa wayushkar falaa yukfar wayudkar falaa yunsa. Ayib, haddaba aayaddan sidaad u jeedo ee aada iyo aad bay macnaheedu u wen yahay. Ittaquu llaha xaqa tuqaati, yani cabsidiisa dhabta alla ka baqa. Cabsidiisa dhabtaa ma ka baqi karnaa? Habeen iyo maalin gef baa inaga dhaca, macsiyaynu ku dhacnaa, dembi baan samaynaa. Waa sidee marka? Marka culimada qaar waxay yidhahdeen waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay fattaquu llaha ma statactum, oo alla ka baqa. Laakiin sida raajixa ah waxay leeyihin culimmadu ma aha nasakh mansuukha laysa, bal fasara, waa tafsiir un aayaddaasaa fasirtayoo yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Xaqa tuqaati waxa weeye macnaheedu fattaquu llaha ma statactum wey. Marka intaad awoodaan alla ka baqa subxana. Walidalika salaada rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, waa ninkii la odhan jiray Cimraan ibni Xusein, mustajaabu dacwaha, cudurkii bawaasiirtana haysay, salaada wuxuu ku yihi: haddaad awoodo salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fain lam tastadiic faqaacida, adoo fadhiya tuko, fain lam tastadiic famudajic, adigoo jiifa tuko. Marka waxaa weeyaan fattaqu llaha ma statactum. Inagoo kale hadda salaada haddaan awoodno taagni baan ku tukanaynaa. Haddaad safar tahay ood awooddo taagni ku tuko, haddii kale diyaaradda ku tuko, haddaad waxba weydo sidaada ku tuko, salaada marna ha ka tegin. Marka waa maxay fattaqu llaha? Ma la soo celinayaa? Maya, lama soo celinayo. Fattaquu llaha ma statactum, intaad eebbaweyne intaad awoodaan alla ka baqa subxaana wa tacaala. Ayib, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna waa maxay? Yani inagu miyaan ma awood baynu uleenahay inagoo muslimiin inaan dhimano? Miyaan inagu arrintaas jeebka ku haysanaa? Ma haysano, waa tawfiiq. Laakiin waxaa laga wadaayay almowt waxaa weeyaan ilzim bixaalat alislaam, islaamka hala laasimo, qof walbo ha ka tegin intaad awoodo. Marka macnuhu waxaa weye daa'imu alislaam walthabaat cala addiin, yani diinta inaan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala sugnaanteeda hayna siiye, in aad qofku isku dayo inuu diinta Ilaahay ku sugnaado oo aadan ka dhex bixin, oo haddii lugtaadu gomadu simbirraxato aada soo celisaa lagaa rabaa, dhanka kale u soo celi. Xadiis baa rasuulku sala allah alay slam saxiixa Wuxuu yihi min xadiis Cabdullahi bni Camar: man axaba, qofka jeclaada, an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel in naarta laga dheereeyo oo laga fogeeyo oo la geliyo jannada la geliyo, marka maniyadii iyo geeridu hau timaado, wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, yani geeridu ha soo gaadho isaga oo rumaynaya Allah iyo maalinta qiyaame isagoo rumaynaya. Ayib, wayaati ila annaas, dadkana haula yimaado, maa yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yu'ta ilayh. Ummadda Ilaahayna sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo ula dhaqan iyagana, tabaadul wey. Marka sida aad dooni in lagula dhaqmo adiga, ummadana ula dhaqan. Ayib, xadiidkii kale waa kii xadiisulqudsiga: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii. Yani addoonkayga malihiisa intuu iga malaysto ayaana. Marka taasna waxa weeyaan waa tan la yidhaha qofku bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku noolaado. Muminka la bayna alkhawfi waalrajaa, cabsidaa kugu jirto, yani geerida laga bilaabo iyo maaragtay qabrigii iyo dulmadiisii iyo siraadkii iyo miisaankii iyo bacigii iyo nushuurkii iyo qandaradii iyo ma akhiri iyo cadaab iyo maaragtay naar, Ilaahay naga badbaadiyo. Haddana dhinacan kale ee raxmaddii Ilaahay iyo waasicnimadeedii iyo jannadii iyo maaragtay xurulciintii iyo khayraadkii meeshan yil. Marka labadaa bayna alkhawfi waalrajaa inuu mu'minku ku noolaado ayaa la yidhahdaa. Ugu dambayntana markii xaaladiisu adkaato, culimadu waxay u badiyaan inaad isu goyso ee dhanka raxmadda Ilaahay baa la badiyaa. Markaad aragto xaaladaadu inay gebagaba ay tahay, xaggaasaa loo badiyaa bay dhaha. Xadiid kaloo saxiixa, rasuulku: in Allaha yardaa lakum halaaan, eebbaweyne saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa u caroodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddex raalli buu ka yahayoo yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bi shayin, in la caabudo eebbaweyne oon shirki cibaadada cid kale la waraajinin raalli buu nooga yahay. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaan xadhigga Ilaahay qabsanno innaga oo isla soconna, waxdadeenna iyo midnimadeednu ay jirtana raalli buu ka yahay. Walaa tafaraquu, aydan kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, qofkii Ilaahay umuurteenna weli uga dhigo, yacni mas-uul ruuxu nooga dhigana in loo naseexeeyo, taasna Alla raalli buu ka yahay. Saddexna eebbaweyne waa u caroodaa. Waxaa ka mid a kathrata su-aal, su-aasha tirada badan oo biduuni ayi sabab, yani iyadoon ku haysanin qiila, yani su-aasha un la iska badiyo, iyo waa idaacat lmaal, yani qiila waqaala, waa saddexduba halaathan, qiila waqaala, waxaasaa la yiri, waxaasaa lalahaa, fulan baa la yiri, waa wax adduunka maanta dee iska haysta. Wa kathrata su-aal, su-aasha tirada badan, iyo wa idaacat almaali, xoolaha oo la dayaco. Saddexdaasna eebbaweyne raalli kama. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaan. Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam mar uu ghaswadii Xunayn xoolihii badnaaye laga keenay uu qaybiyey, habeenkii dhaweyn aan soo maraynay Xakiim ibnu Xizaam markaan ka hadlaynay siiradiisa oo kuma jira Xakiim, dadkii waaga u dambeysay soo islaami buu ahaa, 20 iyo weliba ziyaado sano ayuu kufriga kusii dambeeyey, isagoo oo rasuulkana saaxiibkii uu ahaa, aadna ay saaxiibo isku ay ahaayeen. Wamaca dalika muusan intaasoo dhan uu ka dambeeyey, laakiin Ilaahi subxana wa tacala markii dambe rasuulku maalintii uu magaalada Maka soo galay waa kii yidhi: afar nin gaalnimo raalli ogama ihi, ma jeceli afartan inay gaalnimo sii ahaadaan, waxaana jeclahay inay islaamka soo galaan. Minhum Xakiim ibnu Xizaam baa ka mid a, Xakiim ibnu Xizaam ayaa ka mid a. Ayib, Xakiim ibnu Xizaam maalintaa dadkii xoolaha badan la siiyey buu ahaa, 100 halaad baa la siiyey. Intii la siiyo soo noqday, haddana intii la siiyo soo noqday, haddana intii la siiyo soo noqday. Rasuulku markii dambe intuu saa u fiiriyey buu wuxuu yihi: Xakiimow, ina hada almaal xulwun khadir. Ha, xooluhu adduunyadu waa macaan tahay, un guriga waa u fiican tahay, ha, un guriga kasoo noqon mayso adduunyo, waana khadir oo cagaar wey, indhuhuna waa doog, way ku raaxaystaan. Hadda waad aragta waxa dooggaa sida loogu raaxaysto, aad u jecesha maanta inaad dhirtaa iska dhex tagto ood iska dhex joogto. Mar haddana haddii wuxuu macaan yahayna haddee kaa joogsan ma waad sii wadi. Marka adduunya labada arrimood wey. Ee wuxuu yidhi su-aasha iska daa, sidaasoo kale u dardaarmay. Xakiimna maalintaa laga bilaabo fii xayaati weligii oo dambe qof ma weydiisan wax. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah baa catihiisii, mushaharkii Xakiim oo baytulmaalka uu ku lahaa buu intuu u yeedho odhan jiray: kaale Xakiimow qaado. Wuu ka diiday.
Haddana Cumar bin Alkhadaab baa u yeedhay, markaasuu ka diiday. Cumar ummadda intuu yeedhay buu ihi: "Yaa macshar almuslimiin, markhaati ka ahaada inaan Xakiim Ibnu Xizaam catihiisii iyo mushaharkiisii ugu yeedho iga diiday, markhaati ka ahaada." Isagoon weligii oo dambe qof bini aadam wax ka qaadanin buu ku dhintay, saas ku tegay. Ayib, marka su-aasha hadday dee baahi keento wax waad weydiisan kartaa, laakiin haddaan baahi jirin waa dadka iyagoo tasawul baa la yidhi, iyagoo wax iska haysto, Ilaahay wax siiyey bay wax badsi ahaan iyo wax u warsanaya. Marka maalintaa iyada oo nimankii la odhan jiray Ansaar, rasuulku Qurayshtii soo islaamtay oo cusbayd buu geel tiro badan siiyo, xoolo badan siiyey. Marka waxoogaa shaydaanku waa shaydaan eh, qalbigii Ansaareed buu waxoogaa ku tuuray oo nimankan ilmaadaradiisa buu maanta u qaybiyey dheheen xoolihii. Annagiina anagoo la soconay oo soo dhaweynay oo la dagaalanay oo ka dhicinay wixii oo baan maanta waxba nala siin. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam hadal aada u qiimo badan oo ay ku qanceen waa ki yidhi: "Yaa macshar alansaar, ansaaray, soo maana idiin iman idinka oo baadi ah oo Ilaahay aniga iguma kiin hanuuninin?" Ha, magaalada Madiina markuu soo galay, madiin baa way soo horreysay. Soo diinta anuu soo Ilaahay hidaayadan iyo hanuunkan aniga isuma kiin siin? Haa. Soo mutafariqiin maydaan ahayn oo bayna alawsi walkhasraj isu dilayo, iscunayo, oo Ilaahay ani sababtay idinkuma qalbigiina isuguma keeni? Haa. Soo caala maydaan cayr baad ahaydeen, Ilaahay hani idinkama dhiginoo futuuxaadkan iyo adduunkan ba Ilaahay ma soo rogin? Haa. Saddexdii marka mid walbana waxay odhanayeen haa, haa, haa bay ugu jawaabayeen. Kadib baa marka aayaddani soo degtay. Marka bayna alaws waalkhasraj oo walaalo ahoo saa u wada fadhiyo, oo dee awalna dagaallo waaweyn baa dhex mari jiray, xuruub shicirka Carbeed iyo mucalaqaatu sabca waxa la yidhahdo, Cantara iyo xuruubtu ka shaqayn jiray, uu ka sheekayn jiray ku saabsanay gabaygiisu baa dhex maray nimankan. 50 sano dagaalo socdaa dhex maray, 50 sano. Innaga hadda 30-meeyo sanaan madaxa gelinay, sooma? Laakiin 50 sano buu dagaalkooda socday. Ilaahina subxaana watacaala dhaqankii diinta bay ku walaaloobeen oo lasugu keenay. Iyagoo marka wada fadhiyo oo sheekaysanaya buu waxaa la yihi nin Yahuudiya intuu soo maray baa waxaa u cunami waayey nimankan xiqdiga, ilan xasad baa ku jire, nimankan suxbada ka dhexaysa iyo walaaltinimada dhex martay iyo say u sheekaysanayaan. Markaasaa dagaaladii xuruubtoodii hore buu xusuusiyey. Ha, wixii reer hebel maalin heble ku dhacay ma xusataan? Wixii Khasraj ku dhacay, intii laga dilay, inta wiile meesha ku dhimatay, inta ilaa ayba kaceen oo yidhan war hubkay noo doona, isku kaceen halkiiba isku. Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam baa warkii lasoo gaadhsiiyey iyagoo isku kacay oo qaylinaya. Marka waa kiila: "Abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, wa ana bayna adhurikum." War ma haddaa tallaayay leedihiin iyaa reer hebela, anigoo idin dhex jooga oo maanta nool miyaad ku dhawaaqdeen waxaas? Ayib, wuxuu: "Dacuuha fa inahaa muntina." War daaya, war waa uraysaa, waa wax uraya, qabiil wax lasoo qaada maa, reer hebelay wax la yidhahda maa, war daaya, dacuuha fa inaha. Markaasay tuureen maaragta hubki iyo wixii iska dhigeeno. Sidaasa Allah subxaana wa taala waa kan marka nimcada Ilaahay uu siiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa ka baqa, oo macnaheeduna yahay fattaquu llaha ma stadactum, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum muslimuun, aada muslimuun tihiin ma ogiye. Ku dadaala islaamka inaad haysataan, ha ka tegina islaamka. Waa sidaa. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, xarigga Eebbe qabsada, waa sharciga Eebbe, kitaabka Alliya sunnada haysta. Caduuhaa calayha binnawaajid, kii rasuulkaa sala allah alay slam, wargows dambeedka ku qaniina, jamiica, dhammaantood. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusta, xusa, xusuusta, nicmat allaahi calaykum, nimcada Eebbe weyne idiin galay. Goorma? Id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, cadow baad isu ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, eebbaweyne qalbigiinniibuu isu dumay, fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, nimcada Eebba darteed baad, ikhwaanan, nimcadaa uu idiin nimceeya darteed baad, ikhwaanan, walaalo ku noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkiisaad saaraydeen oo min annaar. Yani maxaa dhimanun inaad faanqadakum minha, qodkii aad ku dhici lahaydeen, faanqadakum, idinka badbaadiyey, minha, naarti. Kadalika, sidaasuu, yubayin allahu, eebbaweyne u caddaynayaa, aayaati, aayaadkiisa, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waltakun, ha ahaato, minkum, idinka, ummatun, ummad, Dad ha laydinka helo yadcuuna u yeeraya ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeeraya, waya'muruuna amraya bilmacruufi wanaaga, wayanhawna reebayo can ilmunkari xumaanta. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyaga unbaa almuflixuuna, dadka khayrka ugu yeedha oo xumaantana ka reeba, dadkaasaa liibaanaya, ogaada. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tegay, alyahuudu waannasaara, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay aayado cadcad u yimaadeen bay iskhilaafeen. Meelo kale qur-aanku bagyan baynahum, xasad bay saas u sameeyeen. Wa ulaa'ika kuwa lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn bay leeyihin. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihin, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wajiyaal, wa taswadu ay madoobaan wujuuhun wajiyaal. Fa ama aladiina kuwii iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum wajiyaalkoodu, akafartum, fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, munaafiqiin way, iimaankiinnii kadib? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka, bimaa kuntum, bisababi maa shay sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba, sababta gaalnimadiina darteed u dhadhamiya cadaabka. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay oo wujuuhum wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi, eebbaweyne raxmadiisa dhexdeeda yay hum iyagu fiihaa raxmadaasay khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taas cad waa aayaatullaahi, aayaadkii eebba weeye, natluuha waa aqrinaynaa, calayka korkaaga nebi Muxamedow, bilxaqi xaalay tahay mid sugan. Wama allaahu eebbaweyne ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman inuu dulmiyo, dulmi ma la rabo iyo gardarro, lilcaalamiina uunka. Walilaahi eebbaweyne waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa yaalla o dhan rabbi baa leh, iyo wamaa fi lardi, iyo ardada dhexdeeda waxa yaalla. Wailallaahi eebbaweyne xaggiisa ayaa turjacu lumuur, umuurta loo celinaya. Waltakun minkum umma, wardadow ha laydinka helo ummad waa muntasiba lilqiyaami biamri illahi fi ddacwati ila alkhayri waalamri bilmacruufi wannahyi can almunkar, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ummad u taagan inay amarka Ilaahay fuliyaan oo dacwada iyo khayrkana dadka ugu yeedhaan, macruufka iyo wanaagga ugu yeedhaan, xumaantana ka reebaan, dadkaa ha la helo, waana muflixiina, ogaada kuwaas. Marka wuxuu yidhi Daxaak mufasira hum khaasa asaxaaba weeyaan, waa khaas ahaana waa marka saxaabadaasu qaar kusii warinaya, yacni dadka mujaahidiinta Ilaahay iyo culimada iyo kuwaas. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Rasuulku waa kiilaha sala allah alay wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii idinka mid ah, ilaan waa macruufkii dadka la amraya loo sheegaya, qofkii munkar arkaay ha reebo, falyugayirhu biyadih, haddaad awooddo gacantaada ku jooji. Fain lam tastadic, haddaad awoodina, yastadic fa bilisanih, carabka ha ka sheego. Fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rasuulku mar kale wuxuu laha waladii nafsii biyadi lata'muruna bilmacruuf, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, walle amarka wanaagga dadka waad u sheegaysaan, ama xumaantana ummadda waad ka reebaysaan, ama waxaa dhow an yabcatha calaykum ciqaaban min cindi. Ama dadka khayrkaad u sheegaysaan, wanaaggana waad amraysaan, xumaantana waad reebaysaan. Haddaad saas samayn weydaanna ciqaab baa alle xaggiisa idinkaga soo degi, markaasaad gacmaha kor u taagaysaanoo laydin ajiibi maayo. Waa xadiis kaloo saxiixa. Ayib, rasuulku sala allahu alay wasalam mar kale wuxuu ka hadlay ina ahla alkitaabayni iftaraquu, dadkii naga horreeyay alyahuudu waannasaara. Waa xadiidkii ahaa iftaraqat alyahuudu calaa 71, yani 71 firqay u qaybsameen, nasaarana 72 u qaybsameen. Wasataftariqu hadihi lumma, ummaddana waxay u qaybsami doonaa 73 qaybood bay u qaybsameen, yacni alahwaa kulluha fi nnaar ilaa waaxida. Waa kuwa wahiya aljamaaca, waa jamaacada wey. Wainahu sayakhruju fii ummati aqwaam. Marka waa jamaaca, aljamaaca waa la sii weyday. Jamaacada waa kuwe? Waa kuwa maa hum calaya, yani anigii iyo asxaabtaydu, waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, anigii iyo asxaabtaydu wax aan ku sugannahay kuwa ku sugan kuwaas weeye. Dadkan la yidhi yowma tabyadu wujuuhu wa taswadu wujuuh, Yowma alqiyaama tabyadu wujuuhu ahli sunnati waljamaca, dadka Ahlusunna Waljamaaca wejigoodu waa nuuraya. Wa taswadu wujuuhu ahli lbidcati walfurqa, dadka firaqda iyo bidcada ana wejigoodu waa madow yahay. Sidaa Ibnu Cabaas baa ku fasiray. Xasan Lbasri isago wuxuu yidhi waxa weeye faama aladiina iswadad wujuuhum akafartum bacdi, dadkaa la leeyahay waa sidaan sheegna almunaafiqiinta weeyaan. Waxaa la odhan doonaa dhadhamiya cadaabkan, dhadhamiya gaalnimadiina sababteed ku dhadhamiya, ilaan waad gaalowdeen, marka taas sababteed baad ku yidhi. Wama allaahu tilka aayaat llahi natluuha calayka, hadihi aayaat llahi wa xujajuh, waa aayadihii Eebe iyo xujooyinkiisa, bayinaad cadcad weeye, Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey bilxaq oo faydaysa xumaanta iyo maarata waxaasoo dhan. Wama allahu yuriidu dulma lilcaalamiin, laysa bidaalimin lahum bal huwa alxaakimu alcadlu aladi laa yajuur liannahu alqaadiru cala kuli shay. Eebba weyne dulmigu waa ka nasahanya. Inii xaramtu yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, waa kii ilaha eebba weyne subxaana lqudsigii. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Marka dulmigaasi waa ka nasahanya Eebe subxaana. Waltakun ha ahaato minkum xaggiina ummatun ummad, waa in laydinka helo dadow, ummaddaasoo yadcuuna u yeeraya ila alkhayri khayrka, oo waya'muruuna amraya bilmacruufi wanaagga, wayanhowna reebaya can ilmunkari xumaanta. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna ah kuwa liibaanay. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaaahum albayinaatu, intii xujooyin cadcad u yimaadeen kadib nimankaa kala tegay oo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn bay leeyihiin. Yowma maalin bay cadaabka leeyihiin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wajiyaal, waa wujuuhda mu'miniinta, way caddahay maalinta. Wataswadu way madoobaan wujuuhun wajiyaal, taasina waa kufaarta iyo ahlulbidaca wejigooda wey. Fa ama aladiina kuwii iswadat wujuuhuhum wejigoodu madoobaaday, fa yuqaalu lahum baa ku jira, waxaa la odhanayaa akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiina kadib, waa munaafiqiin. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum bisababi maa shay sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba sababteed la dhadhamiya la dhahayaa cadaabka. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooduna oo mu'miniinta ahay, fa fii raxmati illaahi raxmadda Ilaahay bay hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullaahi waa aayaadkii Eebe baa natluuhaa aqrinaynaa calayka korkaaga bilxaqi Nebi Muxamedow iyada oo sugan. Wama allaahu Eebbe weyna ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcaalamiina uunka Eebbe weyne dulmi lama rabo. Walilaahi Eebbaweyne oo keliya waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxa yaala iyo wamaa fi lardi ardada dhexdeeda iyo Eebbaweyna iskale. Wa ilallaahi Eebbaweyne ayaa turjacu lumuur umuurtao dhan loo. Waxaad tihiin khayra ummatin baad tihiin, ummad kuwan ugu khayr badan oo ukhrijat loo soo bixiyey linnaasi dadka. Dayib, maxaa jira? Ta'muruuna waad amartaan bilmacruufi wanaaggaa dadka u sheegtaan, wa tanhowna waad reebtaan can ilmunkari xumaanta waad reebtaan, wa tu'minuuna waad rumaysaan billaahi Eebba weyne. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaab alyahuudu waannasaara iyaguna hadday rumayn lahaayeen lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahay. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna baa ka mida, waxaa ka mida iyaga almu'minuun baa ka mida oo kitaabkii horena rumaysnaa kana rumeeyey. Wa akharuhum laakiin intooda badan alfaasiquuna waa faasiquun daacada Ilaahay ka baxay. Lan yaduruukum, haddaba hadday saas yihiin dagaal iyo hadduu yimaado iyo adduunka inta la joogo, lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan dhib yar ma ogi. Adanku waa wax yar, yani dagaal dhaco oo dee waxoogaa laysku tuur waxeeyey, adan dhib waa idinka soo gaadhayaa. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum aladbaara way idiin duba jeedinayaan, waa cararayaan. Uma laa yunsaruuna loo hiilin maayo, Eebbaweyne xaggiisana hiilimaad ka heli maayaan. Duribat waxaa la laasimiyey oo la yeelay weligoodba calayhim korkooda adilla dullinimo. Dullinimaa Eebbaweyne yeelayoo aynamaa huqifuu meel alla meeshii laga helo dullinimadaasay ku jiraan.
Ilaa bixablin, ballan unbay ku jirayaan oo min Allaahi eebbaweyne ka ahaaday, iyo waxdaasoo dimada ah la siiyey ah, bicahdin min Allah, iyo wa xablin min annaas, iyo ballan oo ah iyo ammaan dadka xaggiisa ah, yani ummad inay ku wabaa-u waxay la noqonayaan bigadabin, caro oo min Allahi eebbaweyne ah, caro Ilaahayna hayr almaqduubi calayhim wey, gadabin min Allah. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim korkooda almaskanatu, liidin iyo miskiinnimo. Dalika arrinku waxaa weeye biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, sababtaa maxay ku muteen? Kaanuu waxay yakfuruuna biaayaati illah, aayaadka Ilaahay bay ku gaaloobayeen. Wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyada Ilaahayna wayba dilayeen, bigayri xaqin, xaqdarray ku dilayeen. Ambiyada Ilahay horey baynu usoo maray casharadii hore. Ambiyada Ilahay marka la leeyahay yaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, ma mar waxaa jirta nabi in la dilaayo xaq ay noqonayso? Maya, marna ma jirto. Laakiin maxay marka faa'iideynaysaa bigayri xaqin? Waxay og yihiin iyagoo aqoon bay leeyihiin, jahli ma saarna, iyagoo aqoon u leh in nabi Ilaahay la dilaa inay tahay dulmi weyn iyo kabiiro kale iyo dembi weyn bay haddana dilayaan bigayri xaq. Dalika arrinka waxa uu kaasina bimaa casow, waa bisababi cisyaanihim, waa caasinimadoodii. Wa kaanuu waxay yactaduuna, kuwa xadgudba bay ahaayeen. Allah subxana wa tacala yukhbiru tacaala can hadihi alumma almuxamadiya biannahum khayra alumam, yani ummaddan waa ummadaha kuwa ugu khayr badan wey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Imaam Albukhaari can Abi Hurayra waxaa sugan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayru nnaasi linnaas, waa dadka ugu khayr badan oo dadkana ugu khayr badan. Ha ummadtan ugu khayr badan, dadkana ugu fiican. Ayib, maxaa jira? Yani wuxuu taatuuna bihim fi salaasil, intaad soo qabataan oo maaragtay aada salaasil kusoo fii canaaqihim, maalan markii dagaal dhaco oo kale, iyagoo lasoo qafaashoo la keenay, xataa yadkhuluu ila alislaam, islaamkay soo gelayaan, eebba weyna naar buu markaa yuu ka badbaadinayaa. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Ayib, antum rasuulka sala allahu alayh waali wasalam axaadiis badan baa waxay uga sugan tahay uu lahaa. Xadiidka waa kiila rasuulku: uctiitu maa lam yucطi axada min alambiyaa, yani waxaan lam yucطi axada min alambiya, waxaan la siinin nebi kale baa aniga la siiyey. Waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maxaa lagu siiyey? Nusirtu birucbi, dabayshii la odhan jiray rucbigii baa la iigu gargaaray, oo meel loo socdo bil 30kee dabayshaasi markay soo jeedaba ay carari jireen. Waxaa lay siiyey mafaatiixa alardi baa lay siiyey. Waxaa lay siiyey juclat ilard, turaabta iyo ciidda tahuur baa layga dhigay. Inaguna markaan biyo weyno ciidda iskaga maaratay booraysan yacdi iyo kanaa'ista iyo meelaha kale bay ku tukan jireen. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey. Uctiitu 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin. Waxaa kaloo lay siiyey 70,000 oo ummadayda ka mid ah oo jannada gelaya xisaab la-aan. Wujuuhum kalqamari leylat albadr, wejigooda quruxdiisa aada moodid sida dayaxa oo habeenka 14aad jooga. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, yani hal qof oo kale qalbigooda iyaga dhan ay yihiin. Xadiiskaas waa dareemi kartaa marar badanna rasuulku sala allahu alay wasalam iyo dadkaas alfan laa xisaaba calayhim walaa cadaaba, maca kulli alfin 70,000, yani kunkii la arkana 70,000 oo kale ayaa la socota. Waana xadiidkaasna waa saxiix. Aladiina waa kii rasuulku sala allahu alayh wasalam ku sheegayey inay yihiin dadka aan hum aladiina laa yaktawuuna walaa yastarquuna walaa yatatayaruuna wacalaa rabbihim yatawakaluun. Sifaadkaasaa ka mid a dadkaas. Yani ma aha janno haddaada intan ahayn ama aada sifaadkan samayso janno geli maysid, ma aha. Laakiin dadkan aan su-aal iyo cadaab iyo ciqaab horeba soo maraynin ee jannada uun qeybtan 70kan 700,000 iyo toddoba kiiba u wato, intaasoo kalena la socoto, waa dadka la yidhi laa yaktawuuna, isma gubaan, ma dalbaan kaalay markay xanuunsadaan oo kale hebelo halay gubo ma dhahan, igu tufana ma dhahan, kaale igu aqrina ma dhahan. Taa culimadu waxay yidhahdeen ma keenayso haddii uun lagugu aqriado intuu qofka hadda ku yimaado kugu tufo, ma noqonaysa dadkan in lagu diida noqon mayso, maada dalbin adugu. Marka waa ta iyo siin baa dalabiyatayn la yidhahda, waa inaad adugu dalabto, tirada kaale ha laygu aqriyo. Ayib, haddaad igu aqriya dhahdo qur-aanka, micnaheedu ma janno ma gelaysid baa? Maya, ma aha macnaheedu sidaas. Haddii Alla kuu qadara jannada waad geli, oo acmaashii kale iyo hawlihii kale oo dhan baa kuu yaalle, laakiin qoladan xisaab la-aan iyo cadaab la-aan geli baada, sifadan baada marka adigu ku jiri. Walaa yatatayaruuna waa dadka aan wax baasaysan. Baasaysu waxyaabahan dadka Waxaa haddii la arkay intaasaa dhiciyo kanaa dhiciyo fulaan iyo waxyaabahan dee dadka Soomaalidu ay sheegto weeyaan. Walaa yatadayaru wacalaa rabbihim yatawakaluun, waa dad rabbigood oo keliya un tala saarta, howlo kale aan isku mashquulin, Alla uun isu daaya subxaana wa tacaala. Dad iimaankoodu runtii qawi uu aad iyo aad u yahay weeyaan. Yadkhulu ljannata min ummati zumra wahum 70,000 tudiiu wujuhum idaa'at alqamar. Yani axaadiis badan oo kala duwan buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam iyuu qoladaa ku sheegay. Ayib, waxaa ka mid ahaa xadiidkan oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi annahu samica anabiy yaquulu inii la arjuu, waxaan rajaynayaa buu yihi mar an yakuuna man yatabicunii min ummatii yowma alqiyaamati rubuca aljanna. Bal fiirso, ummadihii oo dhan isku soo celi kulligood, intii nabi lasoo saaray iyo intii rumaysay oo dhan inta soo dhig, afar meelood marka loo kala dhigo hal meel inay ummadayda noqotaan rajayn bur inta jannada gashay. Ayib, haddana wuxuu yidhi waan ka baaranay dheheen asxaabtu, Allahu akbar bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxu uhi arjuu an yakunuu thulutha annaas, waxaabaan rajaynayaa inay saddex meeloodoo meel, marka qaybtana kasii badan ogow, afardii loo qaybiyo ama saddex loo qaybiyo saddexdaa kasii badan, saddex meeloodoo hal meel inaan annaga noqonaa baan rajaynayaa. Markaasay yidhahdeen haddana waanu kibar, Allahu akbar baan nidhi. Uma qaala wuxu uhi arjuu an yakunuu shatr, waxaabaan rajaynayaa haaf inay ummaddan noqoto. Marka ummadihii oo kale oo dhan waa xadiidkii shafaacadana waad xusaa rasuulka sal alla alay wasalam markii ummadaha ay nabi walba yimaado isagoo ciidankii dadkiisii wata, ya'tii nabiyun walaysa macahu yani rajul rajulaan, ambiyada qaar Ilaahay baa imaan doona rasuul dhanoo wata hal qof, hal qof baa rumeeyey, qaar labay wataan, qaar saddex bay wataan, qaar sawaad acdama bay wataan oo tiro badan. Oo markaasaan dhahayaa bui qoladaa, markaas haddana wax ka sii badan lay tusayaa oo qariyey sadda alufuq, jihadan dhan. Markaad wax aada u tiro badan madow aad arto soo socdo, markaasaa la odhan doonaa waa ummadaadii, iyaga ayaa ugu badan. Marka sidaasuu rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, yani xadiid kale waa kii ahaa, yani Ibrahim Aadam baa lagu dhahayaa kasoo saar ummadaada ee yani kunkiiba ummaddo dhan. Marka haddana laisku celiyo si kale xadiis saxiixa, kunkii la arko 999 baa naarta aadaysa, hal baa ka badbaaday. Marka khoof baa meesha yaala, waa inaan dib isugu noqon. Ilaahi subxaana wa tacaala ina badbaadiyo. Ayib, kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin baa tihiin, ummatan ugu khayr badan oo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo bixiyey. Umma ta ugu khayr badan, khayru nnaasi linnaasi baa tihiin, yani dadka ugu khayr badan dadkana wax u tara wey, anfaca oo ummaddan. Maxaa jira? Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayaa dadka u sheegtaan, wa tanhawna can ilmunkar, xumaantana dadka waad ka reebtaan, wa tu'minuuna billaahi, eebbaweynena waad rumaysaan, waad rumaynaysaan. Waa sifooyin aada u fiican. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen marka ahlulkitaabi, nimanka ahlukitaabka alyahuud waannasaara, hadday iyaguna rumayn lahaayeen oy Alla rumeeyaan oo rasuulku rumeeyan oo diintan soo raaci lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaasaa u fiicnaan lahayd. Minhum waxaa ku jira almu'minuun, umma qaanita baa lagu sheegay, yani dad fiicfiican baa ku jira oo Ilaahay cibaadadiisa oo dhab ay ka ahayd. Ayib, lakin waxay ahayd inay nabiga soo raacaan kulligood markii dambe. Minhum almu'minuun wa akharuhum, intooda badan laakiin alfaasiquun wey, waa kuwa daacada Ilahay ka baxay. Haddaba lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar ma ogiye. Haddii ay waxba idin geysan maayaan, wax yar ma ogiye. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, way daba jeedinayaan, way cararayaan. Uma laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, eebaweyne xaggiisa hiilin ka siin maayo. Duribat calayhim, waxaa la yeelay oo yeelidani waxaa weeye la laasimiyey oon ka tegaynin, addilla, dullinimo. Aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helo dulligaasay ku jiraano, ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaasi. Waxa weeye cahdi Ilaahay. Waxaa loo wada aayaddan ahlu dimad. Waagii hadda muslimiintu ay soo baxeen oo islaamku uu fiday, yacni waxay ahayd un gaalada joogaysa waxay ahayd mid ku jirta ballan, yani dhimma, ahlu dhimma, waxun dagaal lagula jiro iyo wax ahlu dhimmo oo muslimiinta ku hoos nool oo laga qaadana wax laga qaado oo xuquuq wax lagu ilaaliyan, waajibaad bay yeelan, in la dila maaha.
Gaalku waa gaal keliya looma dilayo. Gaaladu dhowr qaybood bay u qaybsan, ilaa shan baa loo qaybiyaa taqriiban axkaamtooda marka la yidhaahdo. Xarbiyiin, qolo dagaal dadka kala dhexeeyo, dee xabaddu markaa isugu jirto, dagaalkii uu socdo, iyo qolo la yidhaahdo dhimiyiin oo ah ballan dadka muslimiinta ay ku hoos nool yihiin, waa la ilaalinayaa, dowladda islaamka bay ku hoos jiraan, lama taaban karo. Rasuulku wuxuu yuhi sal lla ly slam, xataa qofkii dilaayay 500 oo sano meel loo maro jannada ka urin maayo, 500 oo sano usoo jirsan maayo, carafteedana heli maayo. Marka waa la ilaalinaya xuquuqda dadkaas oo kale yeelanaya. Ayib, qolo kale waxaa la yidhahdaa mucaahadiin, ballan baa kala dhaxaysa dadka muslimiinta oo mucaahad, ballan baad ku joogtaa, kaalama dhexeeya maaragtay hawl kale, waa ballan baad kula joogtaa dadka, waa inaad ballantaa aad ilaalisay, aada maaragtay ilaaliso wey. Culimadu hadda waxay ku sheegaan oo kale qolyaheenan meelaha yimid oo kale, nin walba hadda markuu yimid sagaal dhaarood buu marayay, soo maha? Ballan baad ku joogtaan halkan, marka edab darro inaad samaysaan maaha. Ha, waa arrin kale wey. Waxaa kaloo jira qole la yidhaahdo mucaahad musta'min, oo isagana qof muslimiinta kamidabaa ammaan siiyey. Ha, hebel baa wuxuu dhahayaa, hebel anigaa ninkan ammaan geliyey, qof taaban kara male. Hadduu qof ajarnaa man ajarti ya Umahani, waa kii rasuulku lah sala allahu alay wasalam, Umuhaniyey qofkaad ammaan siisa aniguna ammaan baan gelinayna. Marka qaybahaasoo dhan qeybta uun dagaal kala dhexaysa waa qeybta xarbiyiinta ah, oo dagaalku marka uu kala dhexeeyo keliya buu nagala dhexeeya. Ama bixablin marka min Allahi wa xablin min annaasi waa dhimiyiinta wey, oo dhimiyiintu waxay ku joogaan ballan Ilaahay, ballan bay ku joogaan oo ballan baa lala galay, ballantaasay ku hoos nool yihiin dowladda islaamka. Cahdiga wixii la odhan jiray, maxaan ku ihahdaa, jizyadaa laga qaadaa oo lagu ilaaliya oo xuquuqdoodii lagu sugaa. Xablin min annaasi taawe. Wabaa-uu bigadabin, waxay la noqonayaan alyahuud wanasaara, ahlu kitaabka, hadday iimaan la imaan waayaan, gadabin min Allah, cadho eebe bay la noqonayaan, oo waxaa weeye almaqduubi calayhim tii wey loo carooday. Waduribat calayhim, waxaa la yeelay almaskanatu, miskiinnimo, yacni dullinimo ayuu alla laazimiyey. Dalika arrinku waxaa weeye biannahum, sababtuu dulligaas u laazimayo, biannahum iyagu kaanuu waxay ahayn yakfuruuna biaayaati illah, aayaadka Ilaahay qofkii ku gaaloobaya. Hadda dullinimaa haysata. Wayaqtuluuna alambiyaa, waa arrin labaad, ambiyada Ilaahayna way dilayeen bigayri xaqin, xaq daray ku dileen. Marka nabi eebe marna xaq ma noqotaan nile, macnuhu waxa weeye iyagoo og inayna xaq ahayn oo cilmi u leh ayay haddana dilayeen bigayri xaq. Dalika arrinku waxaa weeye bimaa casow, waxay intaa ku muteen bimaa casow, bisababi cisyaanihim, waa caasinimadoodii ay diinta Ilaahay ka leexdeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba ayay ahaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.